Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha 11aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah ciidamo la wareegay guriga Cabdiraxmaan Ciro, salaan iyo hambalyo loogu tegayo madaxweynaha xiga ee Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya doorashada Somaliland oo warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si cad u sheegtay in si dhow ay ula socoto doorashada Somaliland, iyadoo war kaloo cusub ka soo saartay madaxweynihii hore ee Somaliland oo geeriyooday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay geerida madaxweyne hore Siilaanyo, iyo dowladda Itoobiya oo war cusub soo saartay kadib go'aankii wasiirka difaaca Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkii oo fidsanna. Ciidamada ammaanka ee madaxtooyada Somaliland ayaa la wareegay amniga guriga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la saadaalinayo inuu ku guuleysanayo doorashada madaxtinimada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu ku hogaaminayo natiijo aada u badan oo ah 70% codadka la dhiibtay. Natiijadan isa soo taraysa ee codadka uu helayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa sababtay in ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaan kuwa ilaalada madaxtooyada, ay la wareegaan amniga musharaxan ay suurtagal ka tahay inuu kusoo baxo doorashada. Siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, ganacsatada iyo xisbiyada looga horeeya doorashada ayaa salaan iyo hambalyo ugu tegaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaana mashquul badan laga dareemayaa guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo ayaa haysta ilaa iyo hadda natiijo aada u hooseysa, waxaana muuqata in Muuse Biixi looga adkaaday doorashada maamulkii uu hogaaminayay muddo 7 sana, taasoo muujinaysa in shacabka Somaliland ay doonayaan isbeddel ka hanaqaada deegaanka. Doorashadan ayaa sidoo kale waxaa galay xisbiyada iyo ururo, waxaana la sheegay in xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo codadka, waxaana kusii xiga xisbiga ka ah. Waxaa kaleynta saddexaad soo ciriirsaday xisbiga Kulmiye oo markii hore ahaa xisbiga ugu codadka badan ee deegaanada Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhankeeda war cusub ayay kasoo saartay doorashadaasi. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa lagu bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyadda iyo amnigaba leh ee shacabka gobolada waqooyi ee Somaliland codkooda ay u dhiibteen. Qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi: wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo si dhow ula socota doorashooyinka madaxtinimo iyo tan xisbiyada ee maamulka Somaliland waxay ugu hambalyeynaysaa xasiloonida iyo jawiga nabdoon oo ay doorashada kusoo gabagabowday. Wasaaradda ayaa si gaara waxay ugu bogaadisay hay-adaha amniga siday u sugeen amniga intii ay socotay doorashada, iyadoo komishinka doorashooyinka Somaliland ku ammaantay hanaankii uu u maamulay ololihii iyo doorashadii dhacday Arbacdii. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay baahinta dimuqraadiyiinta dalka, awoodsiinta shacabka iyo qabashada doorasho qof iyo cod ah oo horseedaysa horumar iyo barwaaqo. Doorashooyinkii Arbacadii ka qabsoomay Somaliland waxay ku dhaceen hanaan nabadgelya, iyadoo goobjoogayaasha caalamiga ee doorashada korjoogteynayay ay dhankooda sheegeen inay u dhaceen hanaan cadaalad ah oo hufan. Docda kale, madaxweynihii hore ee Somaliland ayaa geeriyooday. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, sida warbaahinta uu u xaqiijiyey wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed. Marxuum Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2017-kii. Waxa uu ahaa madaxweynihii labaad ee lagu soo doortay codeyn dadweyne oo qof iyo coda, islamarkaana lagu soo doortay si dimuqraadiya. Geerida Siilaanyo ayaa kusoo aadaysa iyadoo Somaliland ay ka socoto doorashada madaxtinimada oo si weyn isha loogu hayo.
Siilaanyo waxa uu ka mid ahaa madaxdii sida dimuqraadiga kusoo hogaamisay Somaliland, waxaana 7 sano ka hor xilka uu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo loo diray qoyska, ehelada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid, Allah u naxariiste, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xusay doorka taariikhiga ee marxuumka uu kasoo qaatay u adeegidda iyo horumarka dalkiisa, gaar ahaan meertadiisa iyo hogaaminta wasaaradaha qorsheynta iyo ganacsiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Siilaanyo ayaa sidoo kale ku suntanaa kaalintiisii lama ilaawaanka ee furitaanka albaabka wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: Madaxweyne Siilaanyo waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka, innagoo ku xasuusanayna siday kaga go'nayd dib u soo celinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo door lama ilaawaan uu ku lahaa furitaanka wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Ugu dambeynna, Itoobiya ayaa war cusub soo saartay kadib go'aankii wasiirka difaaca Soomaaliya. Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in dadaalkeeda lagu wiiqayo Al-Shabaab ay sii wadi doonto si kasta oo suurtagala si loo hubiyo in kooxdu aysan khatar ku ahayn amniga qaranka iyo in guulaha la gaaray ilaa iyo hadda aan laga soo laaban. Warbixin kooban oo toddobaadla ah ayaa danjire Naabiyad, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxa uu kaga hadlay doorka muhiimka ee Itoobiya ee dhimista khatarta Al-Shabaab ee gobolka. Al-Shabaab waxay weli walaac ku yihiin amniga qarankeena, dadaalada looga hortagayana oo ay sii socon doonaan xaalad walba si looga hortago in mar kale ay khatar noqdaan ama dib ay usoo laba kaclayaan, ayuu yidhi afhayeenka. Naabiyad waxaa kale uu xusay in maadaama ay Itoobiya iyo Soomaaliya yihiin deris aan kala maarmin, ay Itoobiya sii wadi doonto fulinta aragtideeda istaraatiijiyadeed si u xoojiso isdhexgalka gobolka ee mustaqbalka fog. Hadalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa daba socda war uu Sabtidii soo saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, kaasoo shaaciyey in Itoobiya aysan ka qayb qaadan doonin howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee soo socda oo la qorsheeyey inuu bilowdo Janaayo 2025. Midowga Afrika ayaa howlgalkiisa nabad ilaalinta ka bilaabay Soomaaliya sanadkii 2007-dii, isagoo u diray ciidamo si ay u taageeraan halganka ay Soomaaliya kula jirto maleeshiyaadka Shabaab. Iyadoo markii hore loo yaqaanay AMISOM, kadib waxaa loo bixiyey ATMIS. Howlgalkan ATMIS ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo bisha Disembar ee sanadkan. AUSSOM waxaa loogu talagalay inay sii wado taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa 2028, laguna bilaabo ku dhowaad 12,000 oo askari. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xumaaday kadib markii 1-dii Janaayo 2024 heshiis isafgarada ay kala siixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Isafgaradka ayaa ujeedadiisu tahay in Itoobiya loo fududeeyo helitaanka bad, taas beddelkeeda ay aqoonsato Somaliland. Hase yeeshee, isafgaradkaas oo qorshuhu ahaa in heshiis rasmi ah loogu bedelo 3 bilood ayaa ku dhowaad sanad kadib weli halkiisa taagan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.